Ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: Shirwac Jaamac Shire Geesood, 200 oo jeedal, 10 sano xarig ah.
Qosolka ka dhacaya arag, qosolka arag.
620 oo xuquuqda gabdhaha ah. 3520 Xamdi baa leh, 1760na Ridwaan.
Qosolka ka dhacaya arag wiilasha.
Ayaale Maxamuud Cali Carshe, 100 jeedal, 8 sano xarig ah iyo 2560 oo ah xuquuqda Ridwaan.
200 oo jeedalka xageeba laga keenay?
Cabdulaahi Aadan Afdhuub.
Ma xeer Daarood baa mise waa shareecada Islaamka?
Sano xarig ah.
Culammadu waa khaldameen.
1760 oo ah
Waxaana caddaynaynaa nimankaanu inay isticmaaleen hub,
200 oo jeedal,
xadkuna uu ahaa in la rajmiyo.
Oo ah xuquuqda gabdhaha, 1760 Ridwaan, 1760 Xamdi. Cabdirasaaq Xoosh Jibriil, 100 jeedal, 5 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Gabdhaha mid kasta xaqeedu markii la isugu geeyo waa sida tan: Ridwaan xaqeedu waa $6,080, Xamdi xaqeedu waa $8,140. Fiiro gaara: wiilasha xabsiga hadday dhammaystaan lama sii dayn karo iyadoon la bixin xaqa gabdhaha. Culummada xukunka gaadhay: Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Xasan Daahir Cali Cabdi, Sheekh Yuusuf Xasan Xuseen iyo aniga oo Mahad Cabdulaahi Maxamed ah.
Arka horta qosolkan idin tusiya intaan sheegelin.
U kala badsadeen siday
Wiilashii baa ku qoslay xataa horta hore, bal arka.
Xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa Shirwac Jaamac Shire Geesood, 200 Sano xarig ah Iyo 4620 oo xuquuqda gabdhaha ah.
Qosol ka dhacaya arag wiilasha. Arag qosolka ka dhacaya, arag qosolka ka dhacaya. Soo ma aragtid? Sida loo taabsinaya arag jeedalka, jeedalka Garowe wey.
1760.
Arag, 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 arag.
Ayaale Maxamuud Carshe, 10
Arag ciyaarta. Arag qosolka ka dhacaya wiilasha.
8 sano xarig ah iyo
Halo, wasalaamu calaykum. Halo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha law, saad u jeedeenba qosolka ka dhacayay wiilashii lagu jeedalay, jeedalkii Garowi aanu bixiyey, jeedalkii Garowi, jeedalkii xeerdaaroodka, yacni dhag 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 saas la siiyey. Wiilashii waa ay ku qosleen. Horta xaggaa naga dhig haas, riwaayaddaas waa aragnay. Wiilashan xukunkoodu, walaalayaal, arrintaas ma ahayn, sababtoo arrintaasi waxay ka hor timid shareecada Islaamka. Xukunkaasna culamana meel ay ka keeneen xukunkaas ma aqaano. Hadduu xeer Daarood yahay waa baab kale oo yani beesha Daarood iyadu ay yani waxay doonto kala xarxariiqanayso. Taas anigu yani Soomaali bay u taallaa, laakiin arrinta tan waa jariimay ahayd, waa crime bay ahayd. Crimekaasna aad buu u xumaa, sababtoo ah waxaa la adeegsaday silaax baa la adeegsaday. Marka meelna waa ka daasanahay oo nin walaalkay ayaan ballan la leeyahay, laakiin iqtisaabka waxaa la dhahaa akhdu shay dulman wa qahran baa la dhahaa. Horta iqtisaab kufsiga keliya kuma eka ama raping. Marka shareecada Islaamku ama luqa alcarabiya la fiirsho, way ka xeel dheer tahay, wayna kana macno badan tahay. Alardu muqtasaba, dhul la kufsaday lama dhahayo, waa dhul la bilaqaystay. Marka iqtisaab waxaa la dhahaa akhdu shay dulman wa qahran, wax lagu qaato xoog iyo khasab baa la dhahaa, walaalayaal. Wax lagu qaato, wax kasta oo lagu qaato xoog iyo khasab. Ninkii beer bilaqaysta iyo wiilashaan gabadha kufsaday waa isku xukun. Ninkii guri bilaqaysta iyo wiilashaan xukunkoodu oo gabadha tooreyda ku qabtay isku xukun weeye. Ninkii haweeney bilaqaysta oo kufsada iyo wiilasha tan isku xukun baa. Marka Soomaaliya oo dhan baa haddii la kudma wada bilalaqa ku jirta iyo xaaraan iyo tuuganimo iyo najisnimo. Markii laga hadlo dulmiga iyo xaaraantane, nin walba qabiilkiisa iyo caalimkiisa ba halkaa inta usoo istaaga shafka ruuxaya dhahaya ree hebel baad caayaysa, haddii Ilahay kudmayo. Marka goormaan xaqa sheegaynaa? Goormaan runta sheegaynaa? Goormaan yacni beenta ka tegaynaa? Goormaan qabyaaladda ka tegaynaa? Goormaan jeclaysiga ka tegaynaa? War Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, aaway culummadii dhihi jirtay waxbuu dilay iyo waxbuu waxeeyey iyo banka ruuxka Soomaaliya o dhan baana iswatay? Ogow, hanti wadaagka Soomaaliya o dhan baa ahayd. Ha kitaabku ka tagay iyo war qabiilka shareeca maanta ku dhaqma waa kii? Haddii Ilahay kudmaanidu weydiiye, toddoba wadaad baa kacaanka dilay, cirkaan gelinay qabyaalad darteed. Ilaa 150,000 oo wadaad waa la dilay. Wax ilaa hadda tuulo walba iyo degmo walba lagu dilayana waa wadaad. Xagga inoo rag taas.
Waxaan ka hadlayaa shareecada Islaamka in la rogrogo ama la bedelo ama lagu cayaara ma aha. Waa maguurto, waa ismadasho, ismabedesho. Arrinta tan waxay ahayd jariimay ahayd. Jariimaduna waxaa weeye hub baa la isticmaalay. Gabadha torrey baa lala dhacay, cawradeedii baa torrey lagu jexjeexay gabdhaha. Waa iyadoo loo jeedaa dhiig laga daadiyey, la ceejiyey, iyadoo lagu ceejinayaa naasaheeda iyo meel walbana lagu dheganaa oo lasoo sawiray oo aan qarsoonayn. Haddaba arrintaas iyo xukunkaas iyo markii la fulinayay xukunka, ciyaartii ka dhacday Garowe iyo riwaayaddii ka dhacday oo xataa ciyaalka yararka ay ku qosleen, haddii Ilahay ku idmaayo, anigoo aan ku daahin, waxaa weeyaan haddii hub la adeegsado, culimmaduna ay isku waafaqsan yihiin, qofku hadduu hub adeegsado waxa weeyaan xukunkiisu wax kale maaha, bitahdiid silaax. Hub hadduu wax ku hadido, xataa hadduusan ku dhufana, inta ku hadido oo haddana kufsado, waa xaalkiisu waa dil wey, waa daldalaad, weliba gacmaho isdhaaf loo jaro weeyaan, waa tarxiil weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo, weliba markaa loogu daro. Ma aha dhudhunkasho iyo ma aha. Marka ha halmaamina teeda kale, nimankan masaakiin weeye. Xukun ay fulin karaan iyo waxay xukumaan iyo waxay hayaan mal meeshan. Beesha caalamka ayaa soo gashay, Qaramada Midoobay baa soo gashay. Reerkii iyo cidihii waxaa la yidhi dhoof iyo haddii Ilahay ku idmahayo ayaa lagu harqiyey oo la yidhi haddii Ilahay ku idmahayo banaanka la idiin qaadahaya. Xukun kitaab iyo sunno meesha layskuma waafaqin oo qofkii xaqa sheegaya la dagaalamaya oo beenta jecel. Haddaba arrintan xukunkeeda muxuu yahay? Waxaa ku lagu fulinayaa Ilaahay qowlkiisa yaa Suurat Lmaa'ida. Ma aha mid uu qoray, haddii Ilahay ku idmahayo, wiilka in Xoosh dastuurkii iyo Bibleka uu noo qoray ee Reegal Dogob ma aha, ee Daarood Ismaaciil ma aha, walaalayaal, ma aha, iyo ragga saaxiibadiisoo Hawiye iyo Daarood iyo cid walbala ma aha dastuurku qoray. Waa kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan, walaalayaal. Qof walowba haddeertaan kitaabka la soo bax oo fur Suurat Lmaa'ida, baaraka Allahu fiikum, aayadda 33 fur, soo saar, soo saar aayadda 33, soo saar haddeertaan Suurat Lmaa'ida aayadda 33. Cabdiweligaas soo saar, Xasan Sheekh Maxamuud soo saar, soo saara. Ciidamada AMISOM oo kufsada in la laayo, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka in la laayo weeye, la laayo. Aayadaasaana laynaysa, dalkana laga cayrsho. Ninkii wax kala haya hadda nin muslima ma ahan saan anugu aaminsanahay. Ninkii Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga iyo Uraagada iyo Ugandhays gabdhaha kufsanaya in la laayo oo isdhaaf aayaddan lagu xukumo oo isdhaaf gacmahooda loo jaro oo sii jeed iyo soo jeeg loo toogto oo dalka laga saaro waajib weeye. Culimmaduna ma sheegaysa, waa qarinayaan haddii Ilahay ku idma. Ilaahay baad la kulmi doontaan. Rabbina waa nacladay kuwa xaqa qariya. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ilaahay waa nacladay inta wax nacladana, waa naclada kuwa xaqa qariya, ama adduunya ha siisteen, wayashtaruuna bihi thamanan qaliilan, adduunyana siisanaya, yar siisanaya, Ilaahay ku cambaareeyey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin marka wuxuu leeyahay kuwa xaqa qariya ama adduunyay siisteen ama ayagoanba siisan bay saas caadifad iyo tolraac iyo hiyiraac iyo sharaf iyo kursi iyo waxba ayagoo rabin bay haddana iska maaragtay adilo yihiin oo iska yeelayaan haddii Ilahay ku idmahayo. Waddunyaa kulluhaa thamanun qaliil, adduunyo oo dhanne waa thaman waa wax yar, kulligeed waa thamanan qaliilan inta Ilaahay sheegay. Marka aayaddii waa tana, walaalayaal, soo saara Suurat Lmaa'ida, kitaabka Allah ha la furo. Walaala waa soo wicin, layn baan ku jiraa, baaraka Allahu fiik. Aan ka hadlahayo arrintaas waana daasanahay, laakiin aniga waxa i soo jiitay wiilashii qosolka ka dhacayay, yani iyo yani xukunkii ummadda Soomaaliya sugaysay iyo sidii dhabarkaasaa looga taataabsiiyey, dhag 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 dhag. 200 baa horta labada boqol meesha laga keenay anugu ma aqaano. Dee qaadiga dowladda Islaamka ah haddii uu isagu tacsiirta intuu doono goynayo waa baab. Haddii wiilasha tani ay wax kufsadeenne oo ay guursadeen xataa la dhahane ay soo guursadeenna waa dil. Haddii dhagax baa lagu rajminayaa. Haddii aysan maaragtay yani ahaan lahayd niman soo guursadayne aan soo guursanno doobaane, waa haddii Ilahay ku idmahayo waa 80 jalda, 80 jalda, yacni iyo gabadha meherkeeda in laga qaado, gabdhaha beledkaas joogay meherkoodii in laga qaado, nin walba wax kufsaday asagana laga qaado, gabar walba meherkeedii intuu leekaa laga qaado oo mid walba meherkii uu bixiyo, maadaama ay kulligood isla kufsadeen.
Amaa haddii hub la adeegsado, ama beer ha lagu dhaco hubkaas, ama guri ha lagu dhaco, ama gabar ha lagu kufsado, wixii la doono ha loo adeegsada, bililiqo hadday dhacdo ama gabar la yani iqtisaab waa akhdu, waa ku celcelinaya. Soomaaliya o dhan baa wax kufsata haddii Ilahay ku idmaayo. Akhdu shay dulman wa qahran, wax xog lagu qaato weeye, khasab. Haddana wuxuu istilaax u noqday, terminology ugu noqday oo maaragtay oo khaasa ugu noqday bilictidaai calaa acraadi nisaai qahran, haweenka oo la xoogo yaa loo isticmaalaa haddeertan. Laakiin asalku waxa weye wax kastoo la xoogo baa la dhahaa iqtisaab ama boob ama kufsi la dhahaa luqa alcarabiya haddii Ilahay ku idmay, iqtisaab loo yaqaana. Marka Soomaaliya cid kasta oo wax bililiqaysatay, bal waxaa la yaab le, lawyeray bay qabsanayaan nimankii saas ahaa. Ninkii guri haysta bililiqaystay yaa lawyer qabsanaya oo dhahaya talkiis oo dhan soo garab istaagayaan. Dulman wa cudwaanan baa la isku taageeraya. Walaa tacaawanuu cala alithmi ma leh walcudwaan, war dembi iyo xasarada isku taageerana Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Soomaali ma dhowa, ma dhowa, diintii Allay ka tagtay. Culimo iyo caamaba, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq yar, kulligiin, Raxanweyn, Jareer iyo Jaleec, haddii Ilahay ku idmaayo, xaqii waad qariseen, baatil baadna isku raacdeen, gacmo najaasa aadna samada u taagaysaan oo Ilahay u taaganaysaan oo leediin Ilahay una aqbal haddii Ilahay ku idmaayo. Qof kasta oo wax bililiqaysta, Galdogob keliya maahana, ninkii beer dhacay, ninkii guri dhacay, ninkii xoolo dhacay, hubna isticmaalay, waa tanaa aayaddiisa, walaalayaal. Kolba wiilasha Yurub ka yimid iyo Canada iyo Australia iyo Maraykan ee Daarood yaa ku faana, annagaa Bible u qornay beelaha koonfureed, madaxana isugu garaacnay, kiristaannimo iyo gaalnimona uga dhignay diin haddii Ilahay ku idmaayo. Soo saara aayadda 33, Suurat Lmaa'ida. Siyaad Barraa aayaddan tuuray iyo aayaddan diiday, aayadihii Ilaahay baad diideen, kulligiin diideen. Ha soo saar. Waxaad moodaa shareeca Islaam dad ku dhaqmaya haddii Ilahay ku idmaayo. Soo saar. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Waa ku celinaya aayadda 33, Suuratu Lmaa'ida. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Inamaa in kale maahe bay dhihi jireen culummadeenni kutubta noo raacda. Inamaa in kale maahee jazaau aladiina kuwii abaalkoodii waxaa weeyaan oo keliya, kuwaan abaalkoodu waxaa weeyaan oo keliya waa kuwee? Waa kuwa aladiina kuwa yuxaaribuuna Allaha, Allah la dagaalamaya, wa rasuulahu, rasuulkiisana la dagaalamaya, sida Kenya, Etoobiya, Uganda, reer bari iyo reer galbeedba. Yuxaaribuuna Allaha, Allah la diriraya, wa rasuulahu, rasuulkiisa la diriraya, wayascawna, u soconaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaad, bililiqo iyo kufsi iyo dhac iyo boob iyo cabsigelin iyo dad la weeraro iyo muslim qixin iyo barakicin. Nin walba oo ka shaqeeya, ama maamul goboleed ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama haddii Ilaahay kuidma shaksi ha ahaado madaniya, ama ha ahaado generaal ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, laaluush iyo qurun iyo bakti iyo dal iyo dad iyo diin la gado, qof kastoo ku shaqaysta waa soo gelayaa halka kan, waa soo gelayaa. Kuwa gaalada soo hogaaminaya oo maaragtay Ugandhayska iyo Etoobiyaanka, cid kastoo soo hogaamisaa soo hoosgelaysa, cid walba oo dalka iyo dadka iyo diintii gadaysa soo hoosgelaysa. Xalkoodu wax kale maaha.
Waxa weeyaan kuwa Allah iyo rasuulkiisa la diriraya, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulka fasaadka ku wado, kalaabyada furayo, khamrada lacagta iyo laaluushka u isticmaalahayo, furaya xaaraanta oo ugandhayskii gabdhaha ka gadayo oo shiishada furahayo, kulligood oo gabdhihii gadayo, gubsanahaya, halkaana qabanaysa kulligood haddii Ilaahay ku idmaayo. Soomaali waxay u baahan tahay kitaabka Alle inay boorka ka jafto, boorka ka jafto. Kacaankii hadduu hal aayad tuuray, Soomaali Qur-aankii oo dhan bay tuurtay haddii Ilahay ku idmaayo. Diidayne oday iyo siyaasi iyo wadaad ku sheeg haddii Ilahay ku nikarmeed xoogsaaya ah iyo haddii Ilahay ku idmaayo yani ambasator iyo madaxweyne iyo xildhibaan iyo kulli iyo maamul goboleed iyo habar goboleed, kulli waa la diiday. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah, kuwa ilaa Allah iyo rasuulkiisa la dagaalamaya, wayascawna fi lardi fasaadan, dhulkana ugu soconaya fasaad, abaalkoodu waxaa weeyaan oo keliya an yuqataluu, in la dilo, dil toogasha weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Dil seef iyo waran iyo wax kastoo lagu dilaba dil weeye. An yuqataluu, in la dilo, aw yusallabuu, in la salbiyo haddii Ilahay ku idmaayo, in la salbo oo haddii Ilahay ku idmaayo la waro, haddii Ilahay ku idmaayo halkaa la dhiga maydkoodii, derbiyada la suro, banaanka la dhiga baktigoodii iyo qurmuunkoodii, fasaadkoodii ay dhulka la joogaan, inta la dilo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka gabdhaha naga hubsanaya, Ugandhayska, halkaa la waro, la daldo, banaanka la dhigo, la daawado haddii Ilahay ku idmaayo, lagu cibro qaato. Iyo qof kasta oo ummadda Ilaahay bililqaysanaya waxna dhacaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Wiilashan yararka keliya oo cayaartii Garowa ka dhacday riwaayadda naloo dhigayo, ayaguba ay ku qosleen, xeerdaaroodka dhag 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 dhabarka looga siiyey, haddii la jeedal dhag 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 haddii Ilaahay ku idmaayo lagu siiyey, iyo culummo madax wada maaragtay, yani rag u ego culummo maaha dee, culummo u ego qabiilkii garab taagan oo mushaarkooda qaato oo bajetka ka qaata AMISOM iyo Etoobiya iyo Kenya iyo beesha caalamka iyo Kiiton mushaar ka qaata, sida Bashiir Salaad iyo Ina Baaruud iyo halkaas qoomuluudnimadii lagu xalaaleeyay ag fadhiya oo saa usoo guuro, Akhwaan Muslimiin iyo Ictisaam iyo cid walbaba dheh, shaksi ma sheegin, ururaan sheega haddii Ilahay ku idmaayo, iyo suufiyaba, cid walbaba dheh haddii Ilahay kulligood haddii Ilahay ku idmaayo diinta Allah qarinahaya haddii Ilahay ku idmaayo. An yuqataluu, in la dilo weeye, aw yusallabuu, in la waro weeyaan, banaanka la dhigo marka la dilo kabacdi, aw tuqadaca, in la googooyo oo la jarjaro aydiihim, gacmahooda, wa arjuluhum, wa arjuluhum, wa arjuluhum wey, arjula bidam, wa arjuluhum, lugahoodii iyo gacmahoodii, aydiyahum wa arjuluhum, gacmahoodii iyo haddii Ilaahay ku idmaayo lugahoodii isdhaaf in loo jaro, min khilaafin, isdhaaf in loo jaro, lug iyo gacan isdhaafa in loo jaro weeye. Aw tuqataca, ama la jarjaro oo la jaro, aydiihim, gacmahoodii, wa arjuluhum, iyo lugahoodii haddii Ilahay ku idmaayo, min khilaafin haddii Ilahay ku idmaayo. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Ama dhulka in laga cayriyo oo la tarxiilo oo la masaafuriyo weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandhayska urahaya in la masaafuriyo way, dalka laga saaro, expulsion, dalka laga saaro way, deportation lagu dhufto, la laayo, la salbiyo, qof kastoo mooryaana in la dilo, la googooyo, dalkana laga cayriyo wey haddii Ilahay ku idmaayo. Min alardi, dhulka laga cayriyo, dalka laga cayriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya, maxaa yeelay dulli bay mudan yihiin, dulli baa u sugnaaday adduunka. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihiin. Waa Suurat Lmaa'ida, aayadda 33. Waan kugu celinayaa walow aan markii hore si khalad u akhriyay. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Marka walaalayaal, saasaa waajib ah in la laayo, la dilo, haddii la kudna la salbiyo, la cayriyo, la eriyo. Saas weeyaan walaalayaal xukunkoodu.
Wax kalena ma ahan. Haddaba xukunka kale meesha laga keenay iyo maaragtay xeer Daaroodka ama xeer Hawiyaadka ama xeer qabiileedka kale diin ma ahan, walaalayaal. Aayadaha ha la fuliyo, ciyaarta iyo ha laga daayo. Waxaa la yaab leh, fasaadku wuxuu la istaagi lahay waa taas. Nin kasta wax dila waa la dhoofinaya, banaankaaba loo dhoofiya, qabiilka baa dhoofinaya. Marka walaalayaalow, anigu waa ka baxayaa, waana daahsanahay, nin walaalkayaan la ballansanahay. Baaraka Allahu fiikum. Intaas baan uga baxayaa. Khayr Allah ku siiyo. Walaalkayga kalena waxaan leeyahay, walaalow, arrintaanan kusoo dahay, yani waa Africana appointment and waa ballan African isug ilaa wa ilaa insha Allah. Waa kana dariiqan kusoo jira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xukunkaas ka dhacay Garowe oo weliba dhagdhagdhagdhagdhag ahaa oo ummaddii Soomaaliya niyadjabka ku riday, waxay keenaysaa gabdhaha Soomaaliya in la kufsado, in odayaal hagoogtaan, in been laysu sheego, inaan maaragtay diinta Alla lagu dhaqmin, in culumo magac culumo wax lagu kharibo, dastuur xaaraana magac culumo lagu qoro, gaalo dalkii lagu soo geliyo magac culumo, badiyo biriba lagu galo magac culumo iyo magac wadaad, Amxaare taangigeed lagu soo fuuro, yani Ahlu Sunna intan la sheegto lagu soo fuulo, haddii Ilaahay ku idmahayo, lagu soo fuulo magac bahalkii shacabka lagu laayo magac diineed oo hotel iyo masjid iyo meel kasta magac diineed lagu qarxiyo, yacni maalka Islaamka xaaraan lagu cuno, magac diineed lagu cuno. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi ha laga yaabo, oo qabri qiyaama la galaaya. Ilaahayow, anna waa isgaarsiiyey, ummaddana waa gaarsiiyey. Wakaas walaalayaal, wa arjuluhum weeye. Markii hore fatxan u aqriyay, wa arjuluhum min khilaafin, saas weye walaalayaal. Allah baa magafaa, Nebi Maxamed baa salaadii halmaamay oo loo saxay. Marka aniguna anaa issaxay oo isgartay. Marka wixii iga khaldanna iisoo saxa. Wajazaakum Allahu khayr. Fadlan ku dhufo share, ku dhufo, gaarsii xukunkaasi khalad inuu ahaa, cayaarna ahaa. Xataa wiilashii baa ku qoslay, idinku baa daawateen cajalada bilowgeeda kusoo cesho, wiilashii ku qoslaya, dhagdhagta ku qoslahaya. Ummadiina niyadjab baa ku dhacday. Hadda gaar ahaanne dadka goboladaas degane naxdin bay ku noqotay iyo fajac iyo irkag. Soomaali weynna waa ku noqotay, cayaar baana ka dhacday. Waxaana ugu wacan beesha caalamka oo faragelin meesha ku haysa, United Nation oo faragelin ku haysa, iyo shareeco Islaam iyo xilligii jaahiliga lama joogo iyo dark ages iyo war xaq baanu leenahay shareecadana inaan hirgashano. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa daasanahay, ku dhufo, share garee, ummadda Islaamkana walaalayaal gaarsiin. Qabiil waynu nahay, qof ma sheegin gaara, Soomaali guud baan ujeedaa. Qabiil haddaan sheego waana nahay, qabiilkuna ceeb maaha, litacaarafu. Qabiil baana maanta wax lagu qaybsadaa, saas u fahma, laakiin qabyaalad ma ahan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii aan saxay waa Allah xaggiisa ka yimaadeen, wixii aan gafayna waa nafya shaytaan. Maalinta koowaad baan aayadda akhriyey, laakiin waa la garab maray. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan xasuustay ninkii gabiye oo yidhi: "Wahal afsada diina ila almuluuku wa axbaaru suu'in wa ruhbaanuha." Diinta ma cid kalaa fasaadisay oo aan ahayn wadaad xume iyo qabqabla xun? Labadaasaa fasaadisay oo bedelay. Haddii Ilahay ku idmaayo, yacni xataa nabigeena wuxuu noo sheegay aakhiru zamanka kuwa Qur-aanka yaqaana badankoodu munaafiqiin bay u badan buu yidhi. Quraa'da aakhiru zamanku munaafiqiin bay u badan buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwan kaloo de khawaarijta iyo ahlu baatilka iyo takfiirka iyo Qur-aanku kalxamadoosa, qur'aaniyada iyo haddii Ilahay ku idmahayo oo Qur-aanku kalxamadoosa u dhaafin, ayaga xagga naga dhig. Haddii Ilahay ku idmahayo, ahlu sharka oo dhanba iyo waxaan oo dhanba kulligood waa khawaarij. Nin kasta ummadda hub qaatana oo wadaadnimo ku socdana khawaarij weeye, ama suufi ha ahaado ama wax kale ha sheegtee, takfiir ha sheegtee. Nin kastoo hubka qaata khawaarij baa la dhahaa oo gaal soo raaca haddii Ilahay ku idmaayo, iyo nin kastoo cid balaayo wada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalow, faafi, gaarsii xukunkaasi inuu ahaa xeer Daarood ee shareeca Islaam waafaqsanayn. Qosol iyo ciyaarna wiilashii ay ka qaadeen. Koonfurtana beeraha iyo la bilaqaysto iyaduna waa kufsi, iyo guryaha la haysto xaaraam weeye. Ha la faafiyo. Iqtisaab biluqa alcarabi waxa dhaha wax kasta oo lagu qaato dulman wa qahran, xoog wax kasta oo lagu dhaco oo lagu qaato ayaa la dhahaa. Marka kufsi keliya maahane, waa wax kastoo xoog lagu dhaco, ama gabar ama beer ama guri, wax kastoo xaaraan lagu dhaco weeye. Marka ha la hirgeliyo aayadda, koonfurtana ha lagu socodsiiyo iyo waqooyigaba, oo AMISOMna aayadda ha lagu fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.